Waxaan Jabuuti uga imiday foodka dartii, waxaan uga imiday isbeddel inuu dhaco. Waxaan diidaynaa Qudhmiya inuu dib ugu noqdo. Kulmiye maaha, waa Qudhmiye.
Waxaan leeyahay dhan waan ka faraxsanahay, dhanna waan ka murugaysanahay. Dagaalkaa bari laga abuuray, lagu qalqaladaynayo doorashada, aad baan uga xumahay.
Ree Awdal, Axmed Gure baa laga soo baxay, Xalana laga soo baxay, Nafaqada laga soo baxay, Sheekh Cusmaan baa laga soo baxay. Si degdega xisbigaasi inuu soo baxaan rabaa.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta inay colaad ka taagan yihiin gobollada bariga. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay nabad dhexdiina ha dhigo dhammaantiinba. Wiil iyo abtigii baa qori la isugu dhiibay.
Daawadayaal, weli waxaa lagu guda jiraa toddobaadkii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada xisbiyada qaranka iyo sidoo kale madaxtooyada. Halkan waa fagaaraha khayryada magaalada Boorama. Saaka waxaa isku soo baxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah uu ku leeyahay qaybaha kala duwan ee magaalada Boorama. Maantana waxay ahayd maalintii ugu dambaysay ee urur siyaasadeedka Kaah uu lahaa ololaha doorashada xisbiyada qaranka.
Saaka dareenkaygu wallaahi aad buu u kacsan yahay, waayo waxaan maaragtay maanta dhididkeyga maaragtay aan u hurayna waxa weeyaan urur siyaasadeedka Kaah weeyaan, oo saaka 7diiba magaranaysaa halkan baan nimidnay. Markaa sidaa awgeed waxaan doonaynaa urur siyaasadeedka Kaah inaan ka dhigno xisbi. Dee bulshaweynta gobolka Awdalna waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah waa magaranaysaa ururka keliya ee ugu tunka weyn magaranaysaa inta urur siyaasadeed ee ka jira waddanka. Marka urur siyaasadeedka Kaah waxaa weeyaan waa miisaanka culus weeyaan. Maxamuud Xaashi waxaan leenahay siyaasi aduna hogaami baan leenahay niyo jookarka siyaasadda. Maxamuud Xaashi waxaan leenahay aad iyo aad baan kuu taageersanahay niyo, annagu haddaan nahay magaranaysaa dee dhalinta gobolka Awdal.
Annagoo ah dhallinyarta xaafadooyinka Sheekh Cali Jawhar, waxaynu halkan u taagannahay garab istaagga urur siyaasadeedka Kaah siduu noqon lahaa xisbi qaran. Waxaanan leenahay 5ta sanne soo socota inaan ka dhigno xisbi qaran oo tartama. Urur siyaasadeedka Kaah guul. Waxaan rajaynaynaa 5ta sanne soo socota inuu noqdo xisbi qaran oo u tartama doorashada qaranka madaxweynaha. Urur siyaasadeedka Kaah guul, guul, guul.
Lama soo koobi karo, alxamdulilah, aad baan faraxsanahay maadaama ay tahay khatinkii maalintii ugu dambeysay ee urur siyaasadeedka Kaah ololihiisa. Insha Allah maanta maalinteeda waxaan rajaynaynaa annagoo xisbi qarana oo insha Allah 5ta sane soo socotana u tartamana jegada madaxtooyada. Halkan waxaan ka salaamayaa mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah, ugu horreey Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Habane. Insha Allah waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Halkan waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta inay colaad ka taagan yihiin gobollada bariga. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay nabad dhexdiina ha dhigo dhammaantiinba. Wiil iyo abtigii baa qori la isugu dhiibay. Insha Allah dowladdana waxaan leeyahay siyaasad magaranaysaa dagaalka qaboojin lahayd ay dowladda rabtale xaaladaha colaadeed. Kolley waxaad doonaysaa sidaad Kulmihii wuxuu doonayaa siduu magaranaysaa ku dheeraysa. Waxaan u malaynaya isagoo ka dambeeya Muuse Biixiye. Waxaan leeyahay saan sidaan si ka bedela, sidaan si ka bedela, sidan arrin maa, sidaan si ka bedela.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan isugu imanay inaan urur siyaasadeedka Kaah u muujinno dareenka shacabnimo ee gobolka Awdal u hayo, gaar ahaan dhallinyarta Boorama. Annagu kumanu raacin qabiile, waxaan ku raacnay qaran, nin qaranka difaacaya inuu yahay, nin xilkasa, nin waxgarada, nin danta shacabka iyo danta waayeelka iyo danta ma garataanay bulshada u heegana inuu yahay. Waxaan leenahay Maxamuud Xaashi, mudane, waxaan kaa dhigaynaa xisbi qaran oo 5ta sanno ee soo socota u tartamaa jagada madaxweyntinimo. Annagu mar kasta hiil iyo hooba kula garab taagannahay haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, dalkan colaad buu ka bixi waayey. Waxaanna ognahay inaad noqon doonto kii ka saari lahaa dalka colaadda. Waar kii ka saari lahaa dalka colaadda Kaah ma yahay? Waa ballanteenu waa Kaah inaan doorannaa. Ka dhallinyar ahaan annagu Kaah niyaddaa ku wadanaa.
Shucuurteeda aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Saaka waxaan joogaa xagga inaan muujiyo taageerayaasha aan u qabo, taageero aan u qabo ururka Kaah. Waxaanan leeyahay soo dhowaada.
Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa isbeddel, isbeddel, insha Allah isbeddel baan rajaynaa walaal, isbeddel baan rajaynaa.
Bilaa dallad baan ay laakiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Muno Nuur Maxamed. Waxaan Jabuuti uga imiday foodka dartii, waxaan uga imiday isbeddel inuu dhaco. Waxaan diidaynaa Qudhmiya inuu dib ugu noqdo. Kulmiye maaha, waa Qudhmiye. Qudhmiye dib inuu ugu noqdo ma doonayno. Ilaahay isbeddel hayna siiyo, ku dhallinyarta iyo dumarka u naxa Allah inoo keeno, insha Allah baan leenahay.
Xaashi u horreeyo. Waxaan doonayaa xisbigaasi inuu si degdega u soo baxo oo 6da subaxnimo loogu dhawaaqo doorashada maalinta gaadho. Weliba dadka reer Awdal, Axmed Gure baa laga soo baxay, Xalana laga soo baxay, Nafaqada laga soo baxay, Sheekh Cusmaan baa laga soo baxay. Si degdega xisbigaasi inuu soo baxaan rabaa insha Allahu tacaala.
Dhawahay MMTV. Maanta waxaan shucuurtayda aad lama soo koobi karo, waayo waxaan u soo baxnay xisbiga Kaah.
Hana jiro ha jooga ayaan leenahay, codkanaga waan siinaynaa xisbiga Ka, diyaar baanu nahay hoolyahaygba.
Waxaan leeyahay dhan waan ka faraxsanahay, dhanna waan ka murugaysanahay. Dagaalkaa bari laga abuuray lagu qalqaladaynayo doorashada aad baan uga xumahay. Waxaan leenahay Allah inaga qaboojiyo. Muusena waxaan leeyahay markay kaa janjeedho lama xaasida dadka. Maanta waddan iyo kaa habaale iska soco, dalkana qalqalad ha gelin baan leeyahay, iyagana guulaysta. Wasalaamu calaykum.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.